Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaankii dowladda ee dugsiyada sare ee dalka. Munaasabad lagu shaacinayay natiijada oo ay ka qayb galeen wasiirka iyo madaxda wasaaradda ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana lagu shaaciyey oo goobta laga akhriyey magacyada 100-ka arday ee ugu dhibcaha badnaa imtixaanka dowladda oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shaacinta wasaaradda kadib waxaa ka hadlay xeeldheerayaal dhinaca aqoonta ah, iyagoo saluugay qaabka ay wasaaraddu wax u shaacisay. Dadka saluugay shaacintii maanta waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yiri Madaxweyne Guuleed: waxa ay soo gaaraya walaaca iyo tabashada dad badan ay ka qabaan natiijadii imtixaanka fasalka 12aad ee maanta faafisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah, waxaana shaki ku jirin in shaqo weliba oo la qabto ay leedahay dhaliil iyo bogaadin intaba. Haddaba sida ay dad badan u liqi waayeen natiijada imtixaanka ee la shaaciyey ayaan la qabaa, anigoo weliba ku dhowaad 25 sano ka shaqaynayay arrimaha waxbarashada, ayuu madaxweyne Guuleed ku yiri qoraalkiisa. Sida ay dhammaan gobollada Soomaalidu isugu ka yimid yihiin oo aan u jeclahay in ay xaqooda helaan, ayaan sidoo kale u jeclahay in arday weliba uu xaqiisa u helo. Mugdi badan ayaa iiga muuqda natiijada, waxaana sababaha ka mid ah. Sida ka muuqata jaantuuska natiijada imtixaanka, waxaa guud ahaan u fariistay 32,727 arday, waxaana haray ama dhacay 8,550 arday, taasoo ka dhigan 25.35% celcelis ahaan. Tani waa arrin argagax leh, muujinaysana fashil muuqda oo ku yimid maamulka waxbarashada ee dalka marka indha aqooneed lagu eego. Dhanka kale, jaantuuska wuxuu intaas tusayaa in ardayda gobolka Banaadir ka dhacday ay yihiin 7,873 arday, taasoo ka dhigan in 90% arday dhacday ay ahaayeen ardayda hal gobol imtixaanka u gashay, waana arrin kale oo iga maajisay dad badan shaki ku abuurtay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdikariin Guuleed. Intaasiyo in ka badan oo la wada fahmi karo in aanay maangal ahayn ayaa natiijada maanta ka muuqatay, waxaana rajaynayaa in ay ila qabaan indheergarad badan oo muddo dheer waxbarashada ka soo shaqeeyey. Ugu dambeyn, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in aan la fududaysan mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo walaaca waalidiinta haysata. Si gaar ah waxaan u soo jeedinayaa in guddi heer qaran loo saaro arrintan oo xaqiijin ku sameynaya hufnaanta habkii loo qaaday imtixaankan iyo habkii loo saxay intaba. Waxaa sidaas qoraal uu soo saaray ku yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.